Calaykum cabdun xabashiyun, waxaad ku dadaashaan buu nebigu ismaqalkiiyo kala dambaynta, walow nin caddoonoo xabashiina talada haynigu dhigo amiir haynin noqday. Waa marka islaam, waa marka iimaankiiyo dadka muslimiinta laga hadlayay weeyaan. Salaad maalin safar iyadoo la galay ayaa nin addoon xabashiya ayaa imaam ahaayoo dadka salaada ka bixinayay. Safkii buu ka arkay Abudar Alkhifaari oo safka ku jira. Abudarna waad garanaysaa, waa saxaabigii qiimaha badnaayo nebigu yidhi: maa adallat alkhadraa walaa aqallat, maa adallat alghabraa walaa adallat alkhadraa rajulun asdaqa min Abaadar baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Samaduna ma hadhaynin, dhulkuna ma kor socon ninkaa ninka rusheeg badan buu rasuulku yidhi. Markuu arkay ninkii addoonka ahayo xabashigii Sayidina Abudar oo safka ku jira, buu yaa war saxaabi Nebi Maxamed suxbad la soo yeesha, adu salaad tujini maayo, la tuji. Markaa buu yihi: may, buu ha ka bixin buu ka yidhi salaada. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun baa Nebi Maxamed annagu waan ka haynaaye, salaada naga bixi oo la tuji buu yidhi. Nebi Maxamed baa annaga noo sheegay buu yidhi, xataa haddii ninka madaxa laga dhigo addoon xabashiya ku daba tukada uu rasuulku yidhi. Marka runtii salaadu waxaan odhan karnaa diintii oo dhan baa salaada ku dhan. Waa meesha qofka islaamnimadiisa laga garto. Hadduu qofka maskiidka soo gelay oo jamciya jamaacadda uu ka soo qayb gelay, islaamnimadiisu qofkaasi ma sugno. Ibnu Cabbaas baa la weydiiye o lagu yidhi: ninka salaada jamaca iyo jumcada laga waaya ka waran? Huwa fi naar buu kaa naar buu ku dhex jiraa buu yidhi. Salaadu ahamiyaddaa bay diinta islaamku siisay. Bal culamada qaar waxay leeyihin waa xaddul faasil, gaal iyo islaam waxaa u dhexeeya waaba salaada, culamada qaar qabaan. Halka culamada qaarna ay leeyihiin maya, waa tawxiidka oo qofku mar hadduu ashahaaduu islaamay salaada Ilaahay baa ku leh, laakiin daa'irada islaamka ka bixi maayo. Laakiin culamada jamhuurku waxay qabaan ay leeyihiin muslimka lagu garto waa salaada weeyaan. Nabiguna xadiis buu ku yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanka annaka iyo iyaga inoo dhexeeya waa salaad. Hadday salaada ka tagaan buu nabigu way gaaloobeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadu ahamiyadaasay leedahay walaalayaal. Qofka xataa ammaanadiisa salaada laga gartaa. Xilligii ummaddu ay fiicnayd, ninba ninkuu ka salaad fiican yahay baa xilkiga iyo talada ummadda loo dhiibanayay. Ninba ninkuu ka salaad.